Jahligu wuxuu keenayaa ama aqoon darridu waxay keentaa weylaad. Haddaad aragto kutubta culammadu ay qoreen jahliga mashaakilka ka dhacay culimmada qaarkood waxyaalahay ka qoreen haddaad akhrido, tara alcajab alcujaab, la yaab badan. Qaar baa carruurtoodii gowracay iyagoo Nebi Ibraahim ku dayanaya. Nebi Ibrahim basoo Nebi Ismaaciil jiifiyey, falamaa aslama watalow liljabiin. War Nebi Ibraahim waxyi baa ku socday, waxyi baa lagu amray, waxyina waa lagaga joojiyey, adigayaa ku waxyooday. Ya ilmihiisii curad buu ka tallaabsaday, xaggaad ilmo u doonanaysa? In dadka lagu idhaahdo Khaalid bin Waliid bay ina caddayn buu yaqaanaye iska wad, waa khalad wey, waa hadal baatila wey, baatil ma anzala Allahu bihi min sultaan. Nabigu sala Allahu alay wasalam saxaabada marka loo yimaado rasuulka la yidhahdo, rasuulka Alla, cid waxna bartayna raaci. Ma imsaa faatixada garanay nabigu odhan jiray? Faatixada ma taqaanaa? Soco adoo ansaxee. La, nabigu culimuu raacin jiray, yufaqihum fi ddiin. Wa tacliimuhu man laa yaclamuhu sadaqa. Qof aan garanayd bartaana waa sadaqa. Xaraf aad qof bartay sadaqa wey. Qof aad cibaadada u saxday oo cibaadadu ka khaldanayd sadaqa wey. Marka cilmiga ha dhayalsanin, barashadiisa ha dhayalsanin, sheegidiisa ha dhayalsanin, dhigashadiisa iyo dhigistiisa ha dhayalsanin. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Marka ashyaada cibaadaadka, dacwada iyo wax sheegidda, dadka ugu baaqidda khayrka loogu baaqo, kullu waxa u asal cilmi wey. Haddaan waxba garanayn waxna faa'iideyn maysid, waxna hagaajin maysid, intaad biinaysaa ka badan intaad hagaajinayso. Marka lagu weydiin aad tirahdo culimadaynu weydiin, dee haddaad waxba nagu dhaamin iskala kacay soo fadhiiso, mid wax inoo dhaamay, labadii wax nagu dhaamay inoo yimaadeen. Ya haddaad aan waxba ku dhaamin dadkan aad hor taagan tahay iska fadhiisabaa dee lagu odhanayaa mid inagu dhaamo labadeennaba waxaynu wax ka kororsanaa, dee haynoo yimaado haynoo sheego. Marka dadka cilmiga ka eryaa wanaag iyo khayrna dadka uma sheegayaan, faa'iidana qofka uma soo, laa dunya walaa diin walaa aakhira, midna faa'iida uma soo wadaan. Ya nin baa wuxuu igu yidhi, mid baan dhowr jeer ku uri, war nin wax baro, war nin wax baro, waa wii karhay buuri, uu la hudmay waxbaradan. War nin waxbana sheegi maysida, wax baro, iska fadhiiso, waata nafta kaa baxdo, waad wareegaysaa anoo socotaa, war wax baro, ba dadka diintan aad ugu yeedhso horta baro. Ninkii dambe uri waxa soo baxay shaydaan la yidhahdo cilmi. Shaydaanku dadka wanaagga o dhan wuu ka hor istaagaa, soo maaha? Wuxuu ihi cilmigii le waa shaydaan, wax baro buu la ciloobay, moogtahay. Ya waxaanaad sheegaysaa callaqal garo, ma sax baa mise maaha? In dadka lagu idhaahdo Khaalid bin Waliid bay ina caddayn buu yaqaanaye iska wad, waa khalad wey, waa hadal baatila wey, baatil ma anzala Allahu bihi min sultaan. Nabigu sala Allahu alay wasalam saxaabada marka loo yimaado rasuulka la yidhahdo, rasuulka Alla, cid waxna bartayna raaci. Ma imsaa faatixada garanay nabigu odhan jiray? Faatixada ma taqaanaa? Soco adoo ansaxee. La, nabigu culimuu raacin jiray, yufaqihum fi ddiin sala Allahu alay wasalam, xafada likitaab illahi caza wajal. Marka waa waxyaalaha dadka cilmiga lagaga kaxeeye weeye, waa jahli iyo aqoon darro, waa qof doonaya inaan la dhaamin isaga. Qofkaasi qof ku naseexaynaya maaha, qof ku naseexaynaya maaha. Ya jahligu wuxuu keenayaa ama aqoon darridu waxay keentaa weylaad. Haddaad aragto kutubta culammadu ay qoreen jahliga mashaakilka ka dhacay culimmada qaarkood waxyaalahay ka qoreen haddaad akhrido, tara alcajab alcujaab, la yaab badan ka doonta. Ya qaar baa carruurtoodii gowracay iyagoo Nebi Ibraahim ku dayanaya. Nebi Ibrahim basoo ka Nebi Ismaaciil jiifiyey, falamaa aslama watalow liljabiin. War Nebi Ibraahim waxyi baa ku socday, waxyi baa lagu amray, waxyina waa lagaga joojiyey, adigayaa ku waxyooday. Ya ilmihiisii curad buu ka tallaabsaday, xaggaad ilmo u doonanaysaa? Laa walad walaa waalid, waxa ma hayo, midna ma hayo, faramarayn. Waa jahli ya aqoon darro ya ayay tusinaysaa. Shaydaanku jaahilka lumintiisa waqti kuma qaadato, waqti kuma qaadanayso, yatalaacab bihi, ya wuu ku ciyaaraya, cibaadadu kaga ciyaaraya, yani waxa weeye khayrkii wanaaguu kaga ciyaaraya, leanna waa ruux hadday wax ka qalloocdaan aan saxan karin wey. Marka cilmiga dalabkiisa iyo raadinta cilmiga sharciga ah waa in loo guntadaa.